Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan ee dhallinyarada Somaliland, islamarkaasna wax ka dhigta jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee dalka Somaliland, ayaa waxa aan maanta ku booqanay xarunta guud ee Library-ga Qaranka Somaliland. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada Somaliland oo wax ku akhrisanayay maktabadda library guud ee Qaranka Somaliland, iyadoo oo ay ardaydaasi ka faa'iidaysanayeen cilmiga kala duwan ee ku duugan, islamarkaasna goobtaasi ay ka muuqdeen, islamarkaasna ay yaaleen buwaag kala duwan oo ardaydaasi wax ku akhrisan doonaan. Xaruntani library-ga guud ee Qaranka Somaliland ayaa waxay tahay xarun aada u ballaaran, islamarkaasna baahi weyn u qabeen dhallinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee Somaliland sidii ay cilmigooga uga sii faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasna ay wax ugu akhrisan lahaayeen. Markii aanu goobtaasi si toosa u gudagalnay, waxay indhahaygu qabanayeen qaar ka mid ah ardayda Somaliland oo goobtaasi wax ku akhrisanaysa, islamarkaasna ka faa'iidaysanaya cilmiga kala duwan ee goobtaasi ku duugan. Qaar ka mid ah ardaydii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka soo qayb gashay wax akhriskeeda iyo ka faa'iidaysada cilmigaasi oo halkaasi ka hadlay, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka soo qayb gashay furitaanka Siilaanyo National Library oo ah maalin Khamiisa. Waxaanay dheer muddo 4 sana ayaanu Axmed Daahir kala shaqeynaya, volunteer ka mid ahna ardaydii la shaqeynaysay soo u hirgalo Siilaanyo National Library. Maantana ay tahay furitaankii in wax lagu akhristo Siilaanyo National Library.
Walaal, waxaan ahay dhalinyarada hal abuurka. Waxaan ku akhrisanayay buugta Soomaaliga ah. Wallaahi maktabadan mihnad waxay u leedahay faa'iido weyn bay bulshadeena u leedahay, waana wax loo baahnaa. Waan jeclahay inay waan ugu hambalyeynayaa Qaranka Somaliland maktabadan, waxaana rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan dhallinyaradeena ardayda ah.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay library-ga iyo sida iyo bugaagta yaala. Waxa weeye wax laga faa'iidaysanayo oo dalka ka faa'iidaysanayo iyo caruurta imika iskuullada ku jira oo dhan, especially children's library. Imika waxaa jira waxyaabo badan oo akhriska baraysa ciyaalka oo aad iyo aad u muhiima.
Run ahaantii, rugta kutubtu waa kaydyaalka ummadda aqoonteeda. Waxaa lagu soo minguuriyaa oo la keenaa buugaag kala duwan oo markaa xambaarsan aqoonta dhaqamo iyo ilbaxnimo kala duwan, oo markaa ay ugu horeyso taariikhda, dhaqanka, afka iyo suugaanteennu. Waa biyo culus, waa halkaa biyaha gudan isugu imanayaan ee aqoontii isugu imanayso, markaa lagaga haqabeelayo qofkii u baahan. Waa meel u baahan in la yimaado, la caadaysto, la akhriyo kutubta kala duwan ee afafka kala duwan ku qoran ee aqoonta kala duwan iyo dhaqamada kala duwan xambaarsan.
Halkan oo kale iyo meelo ka waaweyn oo kasii waaweyn oo kasii badan dhallinyaradii baa u baahan. Waa aragtan, sanad walba intaasoo qof ayaa dhalinyarada jaamacadda ka baxa ama jaamacaddii ku jira, wax private ama wax update bookskii ay akhrisanayaan runtii waa yaryihiin. Marka waa fikrad aad aad u qaaliya, wax loo dhigaana ma jiraan runtii. Inta dadku magaranaysa wax kale mashquul ku yihiin, in buugtaas iyo waxbarashadaasi aad loogu mashquul noqdo ayaa muhiima.
Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan London, xaafadda, gaar ahaan xaafadda la yidhaha Brent. Brent dadku ma wada yaqaanaan malaynayaa, waa.
Waxaanu ku dhiirigelin lahayn cid walba oo danaysa aqoonta in ay ku soo dhowaadaan librarigan, inay ku xidhnaadaan, inay ku kobciyaan aqoontooda iyo fikiradooda, in ay noqdaan dad hal abuur leh oo ay ka baxaan waxyaabihii la odhan jiray unreadingka amba wax akhris la'aanta, oo ay imaadaan meelaha wax lagu akhriyo, aqoonta lagu kobciyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Allihii soo karansiiyey inaan imaado amba aan aqoontayda ku kobciyo librarigan wanaagsan ee
Anigu maantii hore ee uu furayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana joogay, mar labaad haddana maktabadii oo dhallinyaradii ay dib u furayso oo mar labaad la camiran inaan imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababtaa darteed baanaan saaka u imi maktabadda librariga.
Guddoomiyaha xarunta library-ga guud ee Qaranka Somaliland Axmed Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay maraaxilkii kala duwan ay soo martay goobtani.
Maktabadii qaranka in muddada badan soo wadnay, in maanta ardaydii iyo dhammaan bulshadii reer Somaliland ay wax ku akhrisanayaan oo la iskugu yimid, oo bugaag aad u badan oo dalka dibaddiisa aynu ka keennay iyo gudihiisuba ay yaallaan. Waxaan jeclahay in ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada kuwa dhexe, kuwa sare intaba dhigtaa inay yimaadaan.
Qayb carruurtaa baan u samaynay, waalidku inay carruurtooda keenaan oo lagu dhiirigeliyo wax akhriska iyo qoraalka. Insha Allah gobollada kalena waad ogtihiin oo Berbera imika uu dhammaaday, inaynu dalka oo dhanna gaadhsiino, in xaafad walbana ka dhisno. Bugaag aad u badan oo kalena way noo soo socdaan, in wixii loo dhaqaaqaaba runtii way noo dhammaanayaan.